500 oo milyan buu inagu leeyahay World Banku, 330 buu inagu leeyahay IMF, 130 baa African Development Bank inagu leeyahay. Ya marka lacagaha in la habeeyo ayaa loo baahan yahay oo layska kasali maayee inay meel ka yimaadaan weeyaan, ya oo accountskii lahaa banku aanay waxba ku dhicin. Taasina iyadana waa talabaad weeye. Ta saddexaad ee important waxa weeye, adigu wixii lagu diray inaad qabatay, wixii lagu diray oo kani ka mid yahay inaad qabatay weeyaan. Tiri waan qabanaya. Haddaanad qaban, horta cid kaloo isku imanaysaa ma jirto. Haddaanad qaban, marka waxaasoo kaloo dhan waxay dhacayaan markaa taada qabato. Marka maanta meeshaan taagannahay iyo sanad horteed meeshaan taagnay shaqa iskuma leh. Maanta waa kaas golahaan taagannahay, dabkii baan kulaalaynaa, agtiisa taagannahay in deynta lanaga cafiyo. Now, mudanayaal iyo marweyn, deynta cafinteeda maaha waxaan ku soconnaa keliya. Waxaan ku soconnaa faa'iidada dadka Soomaalida u imanaysa ayaan ku soconnaa. Laba arrimood baan doonaya idinka warramo. Horta eeg, waxba faraha kuma haysano. Marka waxaan maanta idhaahdaa waa sidaan u malaynayno, dadka aan ka maqalay ya iyo sida wanaagsanan doonay inaan samayno. Hadday suuro geli weydo, macnaheedu maaha been baan sheegaynaa, maaha. Waa isku heshiisnahay in sidaa la yeelo, lakin haddana futureka ma wada garan kartid. Ya waa dad fikrada la isku keenay oo qolo dad fara badanna waa involve wey. Now, laba arrimood baa meesha. Horta dalka in la dhiso ayaan doonayna. Dalka la dhiso, lacag badana dalka soo gasho oo dadku shaqo helaan. Shaqada dowladda un maahe, waa private sectorka wey shaqada halkay taalla. Haddii meel walba waddo laga dilaaciyo, haddii biyo xidhiirnada la sameeyo, haddii la sameeyo irrigation systems, haddii la sameeyo, haddii educationka iskuullada la dhiso, waxaasoo dhan shaqay abuuraya. Taasaan doonaynaa in la sameeyo. Laba arrimood haddaba: mid waxa weeye wax national issue, midna wax regionka aan la wadaagna wey. Labadaa windows baa la idhahdaa, waa daaqadoo lacaga yaalaan. Daaqadana waxbaa yaal, daaqadana waxbaa yaal. Now, daaqada localka ah ee inagu aan iska leenahay waxa weeyaan beerahan aan xidhaynaa ee noo sameeya irrigation noo sameeya, waa national weeyaan. Wadada Muqdisho ka baxday Jowhar tataan sameynaynaa waa national weeyaan. Laakiin wadada Muqdisho ka baxdaan Addis Ababa gaadhsiinaya waa regional wey, regional issue. Laba mashruuc baa markaa wadnaa isgarab socda. Mashruuca regional Horn of Africa Regional Development, mashruuca ah ee shanta wadan ku bahoobeen, waa Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Eritrea ay ku bahoobeen. 15 bilyan weeyaan mashruucaasi, 15 bilyan weeyaan mashruucaasi. Hadda iyaan ka shaqey, horena waan uga shiray, Addis Ababa ka shiray. 15-kaa bilyan wax half ku dhow waddankeena ku baxaysa, leanna waddankeena waana burbursan yahay. Wax badanoo intay kuwaas soo wadeen oo dhan, wadadii la yidhaha halkaa laga qaaday hiblaayo hala geeyo, already iyagu toodii way soo wadaan oo way dhamaystiraya. Innaga waxaynu waa wada qabyo wey. Lacagta intooda badan ee markaa waxay ku baxaysa waxa wey wadada Muqdisho ka baxda, ta Garoowe ka baxda, ta meel heblaayada ka baxda ee adduunka kala gelaysa, baddeena intay ka yimaadaan meelaha kala gelaya doonaya inay wax geyno. Ya lacagaha intooda badan 15-kaa bilyan taasay ku baxayaan, 15 bilyan oo 5 sanadooda weeyaan. Marka shalay markaan shiraynay, wasiiradii gobollada ka yimid o dhan baa joogay. Mashruuca waxaa wada World Banka, African Development Bank iyo EU yaa wada wada. Waxaana weeyaan madaxweyneheena iyo madaxda kale isku hore iskugu raacay, ma garanaysa arrintaas. Now, mashruuca isaga maalintii dhaweyd waxaa la ballan qaaday, World Banku nagu yidhi 2 bilyan baan haynaa, African Development Banku intaa in ku dhow baan haynaa buu yidhi. Ya EU-du lacagihii studieska lagu sameyn lahaa. Innaga waxaynu diyaar maaha maanta haddii xataa deynta lanaga cafiyo, mashruuc dhammaystiran oo aan haynoo leenahay waa kana finance gareeya ma jiro. Waa inaan iminka gunta soo xaadhnaa wey, ya oo lacag intaan helo, dabeetana studieskii la galaa, feasibilityga la galaa, mashruuca costkiisii la helaa, concept notes iyo arrimo la diyaariyaa. We are asking markaa inaga muxuu aha sectorska productiveki inay waxaa soo sameeyaan through the Ministry of Planning, iyadoo planningkeena lagu xidhayo. Marka kaasi waa kaa weeyeen mashruuca weyn ee socda oo insha Allah tacaala guddoomiye qayb weyn aan ka qaadan doono ya ayuu mashruucaas yahay. Mashaariicda kale localka ah waxa weeye Baananku waxay leeyihiin wax soft windows la yidhaha. Soft windowskaasi World Banku maalintii dhaweed waxau yidhi ilaa 300 million, 300 milyan, 400 milyan sanadkii waa helaysaan. Ya leanna waxay ku xidhan yihiin dhibaatada ku haysaa intay leeg tahay. Waxbaa la calculate garaynayaa GDP gaagu ku jiro, dhibaatada ku haystaa intay leeg tahay, waddanku intuu leegyahay, incomekaagu intuu leegyahay, dakhligaagu, waxaasoo dhan isku gareeyo ayaa wuxuu ku siinayaa amount. Marka haddii deyntii laynaga cafiyo, waxaan filaynaa, eegada, waxaan filaynaa, wax kiish iigu jiroon soo saaraya maaha, waxay u eg tahay oon filaynaa waxa weeye in 300, 400 milyan sanadkii dalkan lasoo geliyo, ya oo mashaariic ku baxaan, ya mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaanu hanqal taagayn ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma imika deynta ma bixine, ya imika deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinacaynan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Ya midka labaadaan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline, ya nidaam bay ina bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa la yidhaha Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama ka valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 waddan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysa, anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimanyo dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Marna aragta horta halkan ma timi, ya mana arag male awaal xageed course aad qaatay maxay tahay in zero waa keenay." Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garanaya inay halka yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskax maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay: "Nimanyow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan." Waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadan adeerkaa ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo, taabo, arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha? Who is he? Muxuu kuu qabtay? Ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada, halkana mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya boqol sita mii jiraan mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa layna yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka baranay, xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga baranay, ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sideed u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii lasoo wareegtaan sida ku ayaa laleeyahay maaragta.
Waxyaalaha layna bare waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyadda inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guuleysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay.